إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام المرسلين وخاتم النبيين، بأبي وأمي رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى kulleyba muxaadaradan insha Allah taala aad uma dheeraanayso. Insha Allah taala waxaan isku dayi doonana inaan maadaama intaan ugu badan aan dhalinyaro nahay ama aan isku jirno laba group, dad hadda yar oo hadda kacaya iyo dad dhalinyarnimadii gaaray iyo mataqaanaa iyo dad kasta yar waxaa la yidhaahdo dhalinyarada cuslaata. Marka saddex group baa lagu jiraa. Laakiin micnaha kulleyba runtii xasuusintan ama muxaadarada insha Allah tacala waxaan ugu talagalay inaan bal wax yara arrimo yaraan dhowran saas xasuusino. Kulleyba macnaha diiradda guud waxaan saari doona dhalinyaranimada iyo dhalinyarada. Dhalinyaradana waxay ku labadaba dhinac way ku jiraanoo dee waa gabdhaha, wiilasha iyo gabdhaha. Macnaha markii dhalinyaraan dhaho kama wada macnaha wiilasha bes, waxaan ka wadaa labada dhinacba. Su-aal baa jira marka hore muhiim, marka hore qofka bini aadamka maaragtay inuu isweydiiya fiican mar walba, oo ah adiga haddaad Ilaah subxaana watacaala uu ku qabsado oo maalintaada imaato, macnaha maxaa oo wanaag ah lagu xasuusan doonaa? Lan Allah subxaana wa tacaala fiiri, in badan Qur-aanka wuxuu ka hadlay amana xasuusiyey ama naga sheekeeyey ummado hore lasoo dhaafay. Laakiin haddaan kasoo qaadno, Ilahi subxana wa tacala marka wuxuuna xasuusiyey Bani Israa'iil iyo Fircawn. Allah jala wacala wuxuu yidhi, Fircawn waa naqaanaa, Ilahi subxana wataala wuxuu siiyey mulki, wuxuu siiyey xoog iyo wax walba Ilahi subxana wataala siiyey, laakiin muusan ka faa'iidaysanin wixii dhan Ilahi subxana wataala uu siiyey, muusan ka faa'iidaysanin. Marka Allah subxana wataala wuxuu leeyahay, macnaha waa horey joogay soo maahan, iska dhaaf wanaag inay ka tagaan, xumaan bay ka tageen. Saas awgeed bu Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa markuu nooga warramo wuxuu yidhi: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. Dadkii Bani Israa'iil iyo Fircawn qoomkiisa meeqa beerooyin bay ka tageen. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. Dadkaas xoole haysteen, beerooyin bay haysteen oo meelo macnaha khatar khatar wax macnaha aseendooyin iyo beerooyin khatar bay haysteen. Ilahi subxana wuxuu leeyahay meeqa ay ka tageen. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim. Fiiri, haddana beerooyin fiican bay lahaayeen, kuraas aad u sarsaray, macnaha haddii la yihahdo kursi meesha ugu saray bay haysteen, haddii la yidhaahdo aqoon meesha ugu saray haysteen, haddii la yidhaahdo in dadkaas ay dad la yaqaano meesha ugu saray haysteen. Haddana Ilah subxana wa nicmatin kaanuu fiiha faakihuun. Haddana fiiri iyo nimcooyin Ilahi jala wacala uu siiyey ay mar walba ay ku faakaysan jireen, macnaha ay ku baashaari jireen nicmo Ilahay uu siiyey. Macnaa bini aadamka waxaa le qofna markuu wax raadina, markuu lacag baa la raadiya. Qofka lacag markuu helo, markii dambe wuxuu rabaa inuu magac yeesho. Markaas waxaa arka qofku soo sharaxaya, waxaa leedahay ninkaan lacagtuu mishaarka meesha ka helaya waxna ma u tarayso, laakiin kama aha nin mishaar raadis, waa nin uu rabo inuu bal magac inuu helo. Marka dadka Ilaah jala wuxuu yidhi adduun waa la siiyey, magaciina waa la siiyey, kuraasta ugu fiican waa la siiyey, laakiin ma ka faa'idaysteen? Jawaabta waa maya. Wa nicmatin kaanuu fiiha faakihuun. Ilahi subxana wuxuu leeyahay kadalika wa awrathnaaha qawman aakhariin. Hal mar Ilah jala wacala wuxuu sameeyey markii ka faa'iidaysan waayeen, Ilaah intuu ka qaaday wixii ay dhan haysteen, uu Ilaah jala wacala wuxuu siiyey qowm kale, dad kale. Marka fiiri, marka Ilah jala wuxuu leeyahay, marka meesha usoo maxaa waaye? Famaa bakat calayhim asamaau waalardu. Arrintan aad bay gaabisa, sababta Ilah jala wacala wuxuu yidhi ummadaas markii ay laga qaaday nimcooyinkii oo la halaagay, la dhameeyey, samada, samooyinka iyo arlada uma oyn. Qofku isweydiinaya, qof bini aadan a maaragtay, macnaha ma samada baa dad bay u oysaa, samada ma dad bay u oysaa, iyo dhulkana dadka dad bay u oysaa? Hadalkaas Ibn Cabaas baa ka jawaab, wuxuu yidhi aslanba qofka, qof walba oo bini aadan ah, meel baa jirta adigaad jeceshaha mar walba inaad ku tukatid. Meeshaad ku tukatid, goortaad dhimatid aad lagu afsado, meeshaas markaad ka tagtid dhulkaas way oon doonta. Adiga waxaa laga yaaba rubama inaadan maqlin ama aad maqli doonin, laakiin meeshaad ku tukan jirtay oo aad sujuuda dhigi jirtay way oon doontaa, lianna waxay tabi doontaa wanaaggaa meesha ku samayn jirtay. Soo maada fahmin? Maxaa la dhihi jiray, samadana waxaa la yidhi Markuu fasira wuxuu yidhi qof walba oo bini aadana samada waxaa la yidhi qof walba albaab buu ka leeyahay, lan waxaa la yidhi camalka usbuucii hal mar baa la qaadaa, wixii wanaag aan sameyn soo maha iyo wixii buugeena lagu qoray. Marka qof walba camalkiisi meel bay dhaaftaa martaa. Marka qof walba camalkiisi meesha ay marto, qofka markuu geeriyoodo albaabkii furnaanaya may soo maha, albaabki waa la xiri. Marka samadiina way oynay, waxay ku oynaysaa ninka wanaag ahaa, ninka wanaagsanaa oo geeriyooday. Dhulkiina way oynay, waxay u oynaysaa meeshii oo qofkii ninkii wanaagsanaa oo sujuudi jiray, meeshuu ku sujuudi jiray buu oynaya. Marka qofka wanaag la hormar macnaa la imaada, macnaha waxaan ka wadaa walaalayaal, waa wanaagaas waa lagu xusayaa. Saas awgeed Nabi Moxamed sal ly slam maalin maalkiiba asagoo fadhiya wuxuu arkay laba janaaso, laba janaaso arkay. Laba janaaso markuu arko wuxuu yidhi, ama ninkaas maanta janaaso saara ama waa qof istaraaxay ama asagaa laga istaraaxay. Labadaasaa udhexaysa adi markaad dhimatay, ama dadkii baa kaa istareexi doono oo waxaad ahayd nin balaayo qaad ah oo balaayo badan oo dhib badan oo adduunka dadkii baabi'iyey oo dadkii rafaadiyey. Goortu aad dhimatid soomada maqan weligaa qof marka Ilaahay baabaa laga qaadi kara. Nacam, way jirtaa. Macnaha dadkii baaba alxamdulillah dhahayaan. Dadna waxaa jira dad wanaagooda intay maaragtay aad u wana dad ahayn, dad wanaagsan oo aad u fiican oo ma garanaysaa wanaag samayn jiray. Maalintii ay dhintaan oo Ilaah jalla wacala u absado, ayagaa waxay ka nasan doonaan dhibaatadii iyo kurbadii adduunka, waxayna markaas u tegi doonaan camalkii wanaagsanaa ee moogtahay ay sameeyeen iyo Ilaahay naxariistiisii iyo wanaagii horumarsadeen. Laakiin dadkii adduunka joogay way tegi doonaan, waryaa dadkan dad wanaagsan bay ahaan oo maaragtay wanaagii uu samayn jiray. Hadduu ahaa qof wanaagsan, wala wanaag wax badan bay noqon kartaa. Xataa walaalkaaga inaad la kulantid, haddaad tahay qof oo dhool cadeen badan oo dadka markii kula joogo ay maaragtay ay faraxsan yihiin oo aad ahayn qof dagaal badan oo hatay qof oo dadkii kula joogoba ay dareemaan wanaagaaga. Ilaan dad waxaa jira meel markay imaadaanba inay laba qol isku diraan way maba joogi karaanba. Dadna waxaa jira markay meesha galaan, goortay soo galaan waxaad dareemaysaa wanaag iyo naxariis iyo mataqaana. Marka faham walaal. Marka walaalayaal, arrintaan raba inaan anaga wax yar aan isweydiin waxaa waay, walaalayaal, adiga intee in la eg ba wanaag baad horumarsanaysaa? Haddaad horumarsatidna wanaagaas walaal way kaa haraysaa, wanaagaas way kaa haraysaa. Lianna haddii aan qisa yar nisiiyo qof ka tegay wax xun, lan waxaan rabaa waxay inay fahantaa moogta meeshaan u socdo. Wiil baa jiro waxaa la oo dhalinyaraa, wuxuu ku noolaa dhulalka Carabta. Wuxuu sameeyey wiilkii Ilaaha markiisii wuxuu ahaa nimanka oo filmaanta xunxun daawada. Marka muxuu sameeyey? Dad asxaab badan buu lahaa. Marka asxaabtan badan uu lahaa, wuxuu samayn jiray goortii waxaanay kusoo dhacaan meeshiisii ama ay meel buu iska qoray. Marka wixii markay soo dhacaan maaragtay ba wuxuu samayn jiray markay dadkii asxaabtiisa usii qaybin jiray. Marka ninkii wuu geeriyooday, wiilkii dhalinyarka ahaa goortuu geeriyoodo oo dhintay. Marka wadaad baa ka sheekeynaa moogta, wuxuu yidhi qofta markuu geeriyooday oo usbuuc laga joogo baa niman dhalinyaro oo asxaab yihiin baa yimaadeen. De ninkii mogta arrintii baa lagu ogaa. Waxay yidhahdeen ninkii waa dhintay, laakiin weli masjidii waa soo dhacayaan, wixii xumaa uu diri jiray weli waa noo soo dhacayaan. Dadki waa la yaabay, waa la baaray arrintii. Markii la baaray waxaa la ogaaday muxuu samayn jiray, wuxuuba emailkiisii automatic ka dhigay. Wixii markii soo dhacaan automatic bay dadki kale usii diraysaa. Marka goortuu dhintay kama harin. Haye, emailkaaga yaa haysta? Passwordkaaga lama hayo, qofna ma hayo. Marka muxuu sameeyey? Marka wixii markay soo dhacaan dadkii kale usii gudbayaan. Qofka wanaaga ma ka tegay mise xumaanu ka tegay? Xumaanu ka tegay. Micnaha waa saas. Marka micnaha wanaag hadaad ka tagtidna wanaagaaga waad heli, xumaan haddaad ka tagtid xumaanti waa tan, waa kan camal. Marka walaalayaal, qofka bini aadamkana maaragta oo dhalinyarkana Ilaah subxaana wa tacaala fiiro macnaha gooni, macnaha il gooni buu jalla wacalaa uu siiyey oo ah macnaha qofka dhalinyarka ah. Ilaah subxana wa tacaala Qur-aanka in badan wuxuu naga sheekeeyey dhalinyaro, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda, fi suurat Alkahf. Ilah subxana wa taala wuxuu naga sheekeeyey oo naga warramay dhalinyaro. Ilaahay fiiri, Ilaahay muxuuba ku takhasusay oo uu hadalka ereyga dhalinyaro keenay? Lan waxaa la yidhi qofka dhalinyarka noloshaada waa maraaxil, waa dhowr marxaladood waay. Qofku in markuu dhasho kadib qofku wuu caqliysan waaweynaan, markii dambe dhalinyaranimadu uu bilaabay. Goorta dhalinyaramadu uu galo ilaa uu dhalinyaranimada ka baxayo, intaas noloshiisa wuxuu qabsado bay dhammaadkiisi sheegi doontaa, bay macnaha waxay u tahay astaan. Aakhiradiisna waxa ugu badan qofka waa horumarsan kara waa goortuu dhalinyar yahay. Laakiin goortaad weynaatid, aad duqoodid, salaad waxaa laga yaaba xataa haddaad jecesha xataa inaad salaad si fiican u imaan, oo laga yaaba lugta lugaha ina lagaa galo, oo ama mataqaana xanuun kugu dhaco ama stroke kugu dhaco ama wax kugu dhacaan oo aadan dhaqaaqi karin, soo maahan?
Marka Ilaah subxaana wa tacaala fiir hadda Nabi Maxamed sal slam unoo sheegay toddobo, sabcatun yudiluhum Allahu fi dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Saddex toddoba group Ilaahi subxaana wa tacala yowma alqiyaama wuxuu haransiin doonaa harka Allah jala wacala. Maalin har Ilaahi subxana wa tacala harkiisii, harka Allah mooyaan har kale aysan jiri doonin. Oo maalinta qoraxda la keeni doono meel kuu dhawaad madaxaa ku jiro. Maalintaas markii la keeno, wallahi wallahi been ii sheegay ma qoraxda markuu gaaro wadamadan waa naqaana 40 iyo 45 iyo 50, banaanka haddii lagu ka waran, qof hadduu rabo inuu ku cadaabo ku dhaho banaanka istaag, ma istaagi kartaa? Ma istaagi kartaa. Qoraxdii macnaa qoraxdii aad u kulul. Marka maalintaas ay qoraxda saas u kululaan doonto, oo Allah subxaanahu wa tacaala qofka dhalinyarka ah, washaabu nasha'a fi cibaadat illah, nin dhalinyaro ah ku barbaaray diinta Allah subxana wa tacaala. Dhalinyaronimadu waa qofka furan ilaa uu maskax yeelanayo, 8 jir, 9 jir, 10, 11, 12, ilaa qofka ilaa 40 uu gaarayo. Qofka dhalinyarnimuu soo galay meen mar maskaxdii baa weli qofkii uu koraayo, moogtahay, oo macnaa qof walba mar buu heer heer buu gaaraya. Marka waktigan oo dhan haddaad adigaad noqot ahaan jirto qof wanaagsan, salaada tukado oo iska ilaaliya muxaramaadka, iska ilaaliya xumaatada, oo waalidkiis baar u ah, qof mataqaana dunuubta waaweyn iyo yarar iska ilaaliya, ee xaaraanta iska ilaaliya, waxaasoo dhan qofka haddaad noqoto qof noocaasa oo ilaa aad mataqaana aad dhimanaysid oo qof aad noqoto qof noocaasa, waxaad haransanaysaa harka Allah jala wacala, harka Allah subxana wa tacala baad helaysaa. Leanna waxaa la yidhi hadal waxay jirta, man shaaba caleyh shaba caleyh. Qofka dhalinyaranimo waxaad dhalinyaraad ku ahaydna, goortaad geeriyoodidna wixii baad noqonaysaa. Saas awgeed waxaa la yidhi marmar waxaad arkaysaa nin oo oday ah oo 60 70 jir ah oo edab daran oo hadal xun ah. Ninkaas waagu dhalinyar ah saas buu ahaa. Marka wixii way soconaysaa. Marka waa macnaa maraayad camal waay. Goorta qofku weynaado, wixii uu dhalinyaranimadiisa ku samayn jiray baa waa maraayad bay noqonaysaa. Macnaa iyada oo rikoor ahaan lama jirta bay ku soo dhacaysaa noloshiisa, sidii buu noqonaya weli asaga. Hadduu sidii noqdo, muxuu dhamaanaya marka noloshiisa? Sidii uu ku dhiman. Marka haddii laakiin aad tahay qof wanaagsan oo Ilaahi subxana wa tacala dhowrsan oo xumaatada iska ilaaliya oo maaragtay Ilaah jala wacalaa xargiisa qabsada, maxaad noqonaysaa qofkaas? Waxaad noqonaysaa qof adduunkiisna ila Allah subxana wa tacaala, Ilahi subxana wa taala adduunkiisna uu wanaajinaya, aakhiradiisna dee mataqaana meelaha ugu sarsare baad helaysaa, oo ay ka mid tahayna harkan Allah subxana wa tacaala. Harkana haddana isla toddobada qof waxaa ku jiro oo harsan doona harka Allah subxana wa tacaala wiil dhalinyaro ah oo u yeertay gabar, gabara u yeertay oo u yeertay tiri kaale bal dambiyaan sameyno. Oo kadib oo qofka u yiraa uu dhahay, wiilka uu yidhi, Ilaahay baan ka cabsanaya. Waa opposite. Sidoo kale gabar ee u yeertay wiil dhahay kaal, haye haya bina soo dhaca, xaaraanaan sameyno. Oo gabadhii tiri Ilaahay baan ka cabsanaya. Wiilku yidhi Ilaahay baan ka cabsanaya. Macnaha dhalinyar marka la yahay qofka shabaab baa haysto oo wax baa gubaayo. Marka inuu xumaan galo maanta dhan maskaxdiis bay ku jiraysaa. Lianna haddan caalamkan ku nool hadda computerka daafarta wax xun baa kusoo dhacay, banaanka haddaad u baxdid wax xun baad arkaysaa, haddaad iskoolaa aadi ama waxbarasho aadi waxaa la kulmaysa dad oo timi waxa macnaha wax indhahaga soo jiido. Saas ogeed buu Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi xadiid oo mataqaana rawa Muslim oo Muslim wariyo, wuxuu yidhi xadiidkaas wuxuu yidhi alcibaadatu fi lharaj ay fi waqti alfitna ka hijratun ilaya. Qofka Ilaahay caabudaa waqti ay cibaadadii aad idhib u tahay, qofkaas wuxuu la mid yahay qofka dadkii waagii Nabi Maxamed sal slam markii saxaabadii usoo guuraya mataqaana ee Makay kasoo guurayeen ee imaanaya Madiino, ajar badan bay helayeen. Macnaha meelaha ugu sarsareeya bay gelayaan dadkii marka soo hijrooday, Nabi Maxamed sal slam la soo hijrooday. Qofka noocaasa oo dhalinyar, qof macnaha oo is adkeeya oo Ilahi subxana wataala caabudo waqti ay adag tahay, wuxuu la mid noqon doonaa qof kaanama inuu Nabi Maxamed sal slam u hijrooday sala Allahu alay wasalam. Marka walaalayaal, micnaha waxaa waaye arrintu waa adag tahay, sax. Xaaladana waxaa waaye jag bay isku tahay, maqli jirtay. Micnaha qofka inuu badana qofka wuxuu leeyahay, ninka dhalinyarka wuxuu leeyahay, aniga micnaha waa igu adag tahay arrimo badan, salaadii baa igu adag. Sababta maxaa waaye? Waxbarashaan ku jira, waxbarashadaasna ma awoodo inaan markii salaadii fiican u tukado. Mid wuxuu ku leeyahay wallahi waa qajilaya asxaabteed maaragtay oo aan wax isla dhigano oo gaaladii ay ka badan yihiin hortooda kuma tukan karo. Guriga marka imaan salaadii dhan baan jimcin, duhurkii, casirkii, maqribkii, wixii dhan. Qofka waxa laga yaaba maqrib salaadaha maaragtay inay markuu oo winterka iyo camal Salaadihii markay soo dhawaanayaan, qofka marka wuxuu leeyahay duhurkii, casarkii, maqribkii gurigu ku tukanaya. Haddaa weydi sabab, wuxuu ku leeyahay may, waxa waaye waa xishoonaya, salaada ma tukan karo. War Ilaahay ma diintaada, diintan wanaagsan oo quruxda badan oo dad saxaabadii qisooyinkooda markaa dhegeysatid, war xoolahooda oo dhan bay diinta darteeda u dhaafeen. Hadda hijradan ka hadlayn, hadda saxaabad markay usoo guurayeen, kasoo guurayeen Mako ay Madiina imaanayeen, hal nin oo shilin haysta ma jirin. Badankooda xoolana way ka tageen. Heer uga Nabi Maxamed sal slam goortii uu mataqaanaa imaaday Madiina, uusoo isku walaaliyay Ansaar iyo Muhaajiriin, Ansaar iyo Muhaajiriin buu isku walaaliyey. Heer xataa Muhaajiriin Ansaar ay gaar heer ayna gaaray dhahan, war qofkii aniga laba xaas baan leeyahay, say isku jeclaayeen, adiga xaas aan ka balanfuur, adiga guurso. Xoolahooda dhexduu kala jaraayeen. Macnaha qofna wax ma wadanin, laakiin iimaan bay wateen. Anu maanta waxaan aaminsanahay qofka dhalinyarka marka uu dhibaato iyo uu dhib galaya badan, qofka wuxuu leeyahay xaaladda adag waddanka ku nool waa dhib, waa waddan dhib badan, waa macsi badanta, meeshan isma celin karno. Arrinta waxaas maaha. Arrinta dhan waxay ku biyashubaysaa halkaasi, qalbigay ku biyashubaysaa. War adiga iimaankaaga inta in la eg waay. Ilah subxana wataala wuxuu yidhi: wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. War qofkii ka cabsada la kulanka Allah subxana wa tacala, war markaad Ilaahay la kulankiisa aad ka cabsatid oo Ilah subxana wa tacala aad og tahay in maalin lagu manaa hor keeni doona, oo Allah subxaana wa tacaala aad og tahay maalin in mataqaana buugaaga hortaada lasoo dhigi doono, oo aad og tahay sidoo kale xadiidka Nabi Maxamed sal slam uu noo sheegay qofka addoonka bini aadamka lug ma dhigi doono yowma alqiyaama, lugtiis dhulka maba dhigi doono ilaa afar su'aal la weydiiyo, oo ay kow ay ka tahay shabaabnimadaada adiga maxaad ku dhamaysay? Sidoo kale ay ku jirto cumrigaaga adiga maxaad ku dhamaysay? Cumriga Ilahi subxana wa tacaala 50 sano ku siiyey, 60 sano ku siiyey, 40, 70 sano ku siiyey. Waxaa laga yaaba 70-ka sano inaad caafimaad qabtay, weliga meel kuma xanuunin, far kuma xanuunin, waradhiga kuma xanuunin, meelna kuma xanuunin. Ma waxaad umalaynaysaa inaad iska free tahay? Waxaan walla free maaha, xisaab baa ka dambeeya. Haddii aad wanaajisay, aad isticmaashay sida la rabay, Allah jala wacala jidkiisaa raacday, Nabi jidka Maxamed sal slam aad raacday, dee adigu waxaa waaye waxaad gelaysaa boosaska ugu saasaree jannada. Laakiin wallahi waxaa waaye waxaa nasiib xumo haddaan Ilahi jala wacala nagama dhigo inaad noqoto dadkii oo iloobay Ilaahay oo Nabi Maxamed sal slam diintiisii qaadan waayo oo ma garanaysaa jidkii raaci waay oo gaaladan raacay dhaldhalaalkan oo labada maalin ah. Micnaha gaalkan wuxuu ku leeyahay: akhi, cish xayaatak, war noloshaada noolow, maxaa isku adkeenay? Anda waxaan mar waxaad arkaysaa marka salaad tukanaysa, maarata meel waxaa joogtaa oo laba cashar ama meel shaqaa joogta, goob shaqo, marka salaada damcad inaad tukatid, waxaa laga yaabaa inaad 10 daqiiqo bareef oo lagu talagalay maantana markaad ordaysa inaad fadhiistad bala kafe waxunaad cabto, soo maha? Adiga muslimka waad baxay, salaad baa tukan. Ninka gaalka oo adduunka bes ay aragtidiisa ay tahay badana maxay dhahaan? Aad baan ka xumahay, maxaa isku dhibaateynay, kurba maxaa isku saare, raaxo iska bashaalo. Macna qofka bini aadamka waa saas. Saas awgeeda ba shaydaan waxaa la yidhi, fiiri, shaydaan wuxuu leeyahay tactic buu leeyahay, moogtahay? Goortuu rabo inuu dambi iyo masiibo iyo balaayo ku dhex geliyo, muxuu dhahaa? Iska sameeyo, Ilahay waa qafuur raxiim, Ilaahay dambigu kuu dhaafaya, Ilaahay maaragta waxaad qaladaa samaynaysid Ilahay waa kuu dhaafay. Markaasa fiiriya, marka shaydaas wuxuu yahay goortaad ku dhacda dambigii muxuu ku leeyahay mataqaana? Wejigiisa arag falxumida. Ma waxaad u malaynaysaa dambiga aad gashay inuu Ilahay kaa dambi dhaafaya? Weliga lagu dambi dhaafi maayo. Macnaheedu waxaa waxa ku jirta ku jir. Marka hore wuxuu dhahay Ilahay waa kuu dambi dhaafaya. Goortaad ku dhex dhacdayna muxuu ku leeyahay? Ma adiga goortaad damacina Ilahay istakfir, astakfir, Ilahay dambi dhaaf, wuxuu kusoo xasuusinaya wax balaayada soo wixii dhan ba horta lagu soo saaraya. Wuxuu ku leeyahay macnaheedu waxaa waaye toobad kuma furno. Ilahi subxana wa tacaalana waa opposite. Ilah jala wuxuu ku leeyahay marka hore war dambiga iska ilaali oo Ilahay ka cabso. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaan u dardaaranay kuwii idinka horeeyey, macnaha kuwii idinka horeeyey iyo idinkaba inaad Ilahay ka cabsataan. War qofka inaad Ilahay ka cabsato, Ilaahay inaad ka cabsato kadib haddii dambi waxaa la kulli bini aadam khataa, qof walba dambi ula imaan kara. Bini aadamka qof walba, aadanaha walba dambi buu galaa, laakiin waxaa ugu fiican dadka dambi gala atawaabuun, dadka soo laabta oo Allah subxaana wa tacala usoo laabta oo ma garanaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala usoo laabtay markiis dareemaan inay dembi galaan. Soomada fahmi, walaalayaal? Marka qofka bini aadamka waxaa qofkan ani idin dhihi maayo malaa'ig noqdo. Qof walba oo khaldami, laakiin khaladkaad gelaysid marka hore ka fiirso. Khaladkaad gelaysid marka hore ka fiirso, iyaysan ku qaadin dhalinyaranimo. Hasdhihin aniga waxaa waaye qof marmar wuxuu is leeyahay ninka dhalinyarka, subxaan Allah, aniga waxaa waaye labada dhinac baan raba inaan sawir idinka siiyo. Marmar waxaa qofka wuxuu is leeyahay dhib male, iska baashaalo, boodboodo, waxaa rabto samee. Beri markii aad kisto yaraad weynaatid maaragta oo aad degtid maaragta, bes waxaa waaye cafallah cama salaf, wixii horena Ilaahi subxaana wa tacaala oo kuu dambi dhaafaya, kadibna waa iska soo xajin, nin wanaagsan baad noqonay. Waa kaas, adduunka halkaas ka soconaysaa. Wari adiga yaa ku siiyey garanti inaad gaari doonto cumrigaas? Wakti yaa ku yidhi waktigaas waad gaari doontaa? Qofna kuma siinin garanti, laguma siinin, mana ogin inaad gaari doontid. Marka shaydaanka waxyaalaha ugu waaweyn qofka dhalinyarka u dhex geliyo waxaa waa alam, waa amal. Wuxuu leeyahay waxaa waaye waad noolaan doontaa, maxaa la dhihi jiray, chance baad leedahay, weli waktiga kuu dhiman. Meeshii ay qofka bini aadamkana waa inuu noqdo qof oo og macnaha cumrigayga waa aad bay u kooban tahay, war cumrigan waa kooban tahay, cumriga ani maxaan ku dhamayn doonaa? Lianna walaal noloshaada ani wallahi mid baan ii sheegaya, qofka bini aadamka, gaar ahaan qofka dhalinyarka, kuwa dadka hadda waa nasteexa waxaa tahay aniga iyo kuwa dhalinyarta iyo anagoo dhan, wallahi Ilaahay kullamaad Ilaahay jala wacala aad amarkiisaad raacdid oo Ilaah subxana watacaala u dhowaatid oo aad noqotid qof dhowrsanaan dhowrsan oo xaaraantii wax walba iska ilaaliya, adigoo dhalinyaro oo awood maanta anaga meel walba waan ka boodi karnaa. Qof walba dhalin maanta wuxuu awoodaa, hadday noqoto clubka meesha ugu sare waad aadi kartaa, xumaan meesha ugu dambeya waad samayn kartaa, xoog waa haysataa, caqli waa haysataa, qofna maanta kuma qaban karo. Bal gaalada waxay dhahaan waa freedom, waxaad rabto samayn kartaa. Iskool hadda aad meel walba aad maantana waxa lagugu hayaa xor baa tahay. Maxaa marmar dadka waxay leeyihin, gabadha waxay arkayaan iyadoo xijaab xiran, waxay leeyihin xijaabka xataa ma dulmi, waa dulman tahay adiga, macnaha xor ma tihid. Maba ogo xornimadii inayba ku jirto diinteena. Lianna ninkan gaalka maaragtay, wallahi wax walba adduun la siiyo oo wanaag la siiyo, weli waa xanuunsan yahay. Weligaa ma aad aragmay dadkan xoolaha badan oo ugu maal badan intay sar dheer aadaan stress darteeda bas kasoo tuurayaan? Maxaa ku keenay? Lianna qalbiga maaragtay qofka bini aadamka meesha u ka socdo waay. Haddii ay maran tahay oo aysan buuxinin Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisii iyo dikriga Ilahi jala wacala oo aysan buuxinin, wax kale wallahi baahida goyn karta ma jirto. Leanna waxaa la jismigaaga waxay u baahan tahay cunto, biyay u baahan tahay, inaad maaragtay aada noolisid bay u baahan tahay. Sidoo kale qalbigaaga waxay u baahan tahay nooleysin, waxay u baahan tahay inaad mar walbaad quudisid. Maxaa quudinay? Xumaan haddaad samaysid, bini aadamka waxaa haddaad xumaan samaysid dhibic baa la saarayaa qalbigaaga. Haddaad ka toobad keentid dhibicdii baa laga tirtiray. Haddaad dambiga sii wadid dhibic dhibic, maalin walba dhibic madow baa fuuli fuuli, maalin walba dhibic madow. Markaasa markii dambe waxaad gaaraysaa, heer waxaad gaaraysaa inaad haddii lagu yiraahdo "Walahi ka cabso," wallahi kuma taabanayso. Qur'aan Ilahay baa la akrinaya. Haddaad aragto qof oyna, war muxuu doqonsaan, muxuu oynaya, maxaa la yidhi? Maan adiga dhan touchkii diintii mataqan xiriirkaad leedahay waa tegaysaa. Sababta waxay u tegaysaa waxaa waaye qalbiga baa dhexlooday, dhaxal baa gaaray, macnaa meeshii madow bay noqotay. Marka wax markay madoobaato ma wax baa dhaafi kara? Qofku wuxuu ku jilcin karaa qalbigiisii xuska Ilaahay subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, cumrigan maanta waxaa waaye waa qaali. Nabi Maxamed sal slam muxuuna yidhi? Fiiri, qofka ii damaano qaada labadiis maara afkiisa, carabkiisa macnaa ii damaano qaada inuu ilaaliyo, iyo xukunkiisa tarankana ii ballan qaada inuu ilaaliyo, anna waxaan u ballan qaadaya jannada. Bini aadanka meesha ugu shar badan waa labadaas meel. Qofka dhalinyarka maanta dhan shahwadiis baa meel walba meel baas u jiidaysa, hada afkiisana waxaa waaye meel baas bay u jiidaysaa. Dhalinyar baas leenahay, waxaa laga yaaba qofka inuu hadlayo oo shukaansanayo dad la hadlayo. Qofka markuu dhalinyar la gaaro, dadka waaweynka, markaasa hadalka kasoo baxaya wuxuu isleeyahay maanta adiga keligaaga mobile yar baad wadataa, waxaad rabta sheeg. Markaasuu wuxuu balaayay adduunka samada kasoo dhacday ku hadlay. Carabkaas haddaad aad qaban weysid oo aad dhahdid, micnaha albaab baad soo gelaysaa, albaabkii xiraysaa, waxaa waaye marka qofka bini aadamka fiir wuxuu sameyn. Marka dhalinyarka Albaabadii buu fiirin, meel walbuu fiirini, meel walba markuu fiiriyo wuxuu leeyahay meel walba u xiranta maanta. Markaas wuxuu bilaabaa inuu xaaraantiisi iyo wixii uu dhex galo. Cadallah ma ogo hawadayna weli samadaas Ilahi subxaana wa tacaala uu ku arkaya meel walba aad joogtay. Ilahay mar walba meel walba ku arkaya. God haddaad geshid, habeen madow haddaad joogto, war badda hoosteeda haddaad geshid, meel walba Ilahi subxana wa taala ku arkaya. So Ilaahay maahan Nabi Yunus. Yunus waa garanaa qisadiisa oo ay cuntay, mataqaanaa, baashi weyneed, maxaa la lahaa? Ibirigaa cuntay, sax. Oo Allah subxaana wa tacaala asagoo ibirigii ku dhex jiro oo badda ku dhex jiro oo maalin madow habeen ay tahay, wallah jalla wacala hadalkiis maqal, muxuu ku badbaaday? Ilahi waxa Qur-aanku noo sheegay hadduu ahaan lahayn, hadduusan ahaan lahayn dad ka mid ah, hadduu ka mid ahaan noqon lahayn dadkii wanaagsanaa, de meeshuu ku waari lahaa. Laakiin camaashiisii markii codkii maarata Ilahi subxana asagoo wax walba maqlo baa malagii malaa'igtii baa maqashay. Markaas waxay Ilaahay waxaan maqalnaa cod ka mid addoommadaada waa wanaagsanaa. Codkii macnaa codka Nebi Yunus alayhi salaatu wassalaam macnaha kuma cusbee malaa'igta, leanna markuu noolaa oo ficnaa oo berigii joogay Ilahi subxana taala uu xusi jiray. Markaasa markuu dhibaato galo Ilahi subxaana wa tacala uu ka badbaadinaya. Waa faham walaalayaal. Marka walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa waaye inaad Ilaahi subxaana wa tacaala aad ku noolaato diintiisii, walaala, waa raaxada ugu fiican, waana nimcooyinka kan ugu waaweyn. Saas awgeed baa dadkii hore waxay dhihi jireen: "Low calima almuluuku wa abnaa'i almuluuk", haddii ay ogaan lahaayeen boqortooyada dadka, macnaha boqoriinta dad ama dadka meelaha ugu sarsarey joogaan iyo carruurtoodaba, maa naxnu fiihi, raaxada iyo barwaaqadaan ku jirno, lajaaladuuna bisuyuuf. Wallahi waxay nala dagaalami lahaayeen sayfaf intay qaadaan bayna anaga nala dagaalami lahaayeen. Sabab waxay rabaa, waxay raadin lahaayeen raaxada anagaan raadinayno hadda. Wallahi waa dhab, gaalada maanta wax walba ugu wanaagsan waa haystaan, laakiin markaad la hasho kule stress bay hayeen, fikir bay hayeen, habeen ma seexdo badankooda xataa. Wallahi been ii sheegi maya, dadkan arkaysa oo madaxda ah oo meel walba joogaan kaniinay ku socdaan. Habeenkii marka seexaan walla inaysan seexan karin. Goortu saan soo madaxu dhigto indhuhu dhan maanta u taagan, waa ina kaniini oo mataqaana som tablet la yirahdo la siiyo, kaniiniga hurdada waa in la siiya. Maxaa keenay? Qalbigii maa maran. War weelkan way maran tahay, waxay u baahanta wax buuxiyo, wixii buuxin lahana ma hayo. Marka dadka wanaagsan hor way dareemay. Marka isagoona wallahi biyihii maanta qaday maanta haysanin, wuxuu leeyahay haddana wallahi dadkaas oo dadkaas maar haddii ogaan waxaan haysano wayna dili lahaayeen. Adi markaad fiirisid qofka gaalada markuu fiiriyo dadka waa mawaalihi, laakiin markaad dareensan tahay nicmaday leedahay, markaad maanta aad noqotid qof subax soo kaca oo shanta salaad tukada oo Ilaah subxaana wa tacaala u dikriya oo qofka cunuga waalidiintiis baar u noqda oo wanaag sameeya oo dadkii la kulmo oo salaan mooyaane iyo khayr mooyaane xumaan la kulmin, oo gabdhihii markii bay damceen meelahaasina ku ciyaaraan, war Ilahay baan ka cabsanaya dhaafa. Lan waxaa la yidhi dambiga tartiib tartiib bay uga laabataa. War maanta waa isla qoslaysa. Waxaa la yidhi annadaratu, marka hore labada qof markay rabaan inay balaayis la galaan, marka hore maalinta koowaad waa las arki, indhihii baa la isku dhufan, qoftii baa jidka ku aragtay, caadi waa marka xaalad waa indhihii waa isku dhacday. Muddo badan ahaa wax baar waa la joog joogaya, waa la isku qoslay, haddana fabtisaamun waa la isku dhoola caddeyn oo waa like waa soo dhaweynta, moogtahay. Shaydaanka dhexda ku jira wuxuu kuu saaraya baala, bismillah raxmaan raxiim, gabadha waxaa lagaga dhigaya kaanama inay tahay boqor. Waxaa laga yaaba weligeed hadduu ninka halka maraa maaragtay inuu hadduu fiirin lahaa, bismillah falxuma, laakiin adiga kula qurux badantay, leanna shaydaan baa wixii kuu qurxinaa, moogtahay. Leen hor taagan oo kutusinaya wejigii kuu qurxinaya. Maalinta labaad waa la is arkay, maalinta saddexaad kalaam waa lasla hadlay, adoo meel biyo la qaadanaya waa la isku dhici hor seeta seeta nambarada. Markii dambe waxaa bilaabanaya in la isla hadlo, telefoonada la isku diro oo la sheekaysto, asxaab la noqdo. Wallahi bila waan kugu dhimanayaa, waa ku noolaanayaa, wax walba la isku sheega waa been ah. Beri markaas maxaa imaanaya? Marka beri maxaa imaanaya? Marka waxaa imaanaya marka wixii xumaa meesha soo dhacay, lean waxaan oo dhan aad qofku uu sameynaya, waxaan oo dhan Ilahay raali kama ahayn. Adiga dhalinyara tahay, haddii la gaaro waqtigaad rabto inaad guursatid, jid sax baa jiro la maro. Haddaad rabto inaad guursatid, jid sax baa jiro. Gabadh si fiican haddaad gabar wanaagsan aad aragtay oo cafiifad oo wanaagsan, jid wanaagsan baa jiro qofkii lala kulmi oo lala hadli karo oo lala xiriiri karo. Ma ahan laakiin inaad noqoto qof oo gabadh marka la telefoon qaadato nin isqariyo god galaa dibaaya buu wada ninkaas. Laakiin waxaa banaanka marka la imaatid oo ayna waqtigii la gaarana, qofka waxaa laga yaabaa inuu dadka waxay u qaateen baa. Tusaale ahaan haddaan ka hadlo dhalinyarta, Shukaansiga iyo qofka inuu gabdhaha, inuu sahaabiga, inuu just for the sake uu iska midan ula hadlay maanta, midaas ula hadlay, beri midaas ula hadlay, mid ula hadlay, gebigana uu dawaqi garan ma xataa goortii la gaaro runta waqtiga saxda ah inuu la rabo qofkiisa inuu guursado. Wallahi ma kala dooran karo. Mid walba tan buu la hadlay, taas buu la hadlay, taas buu, waa nin isku dhex yaacsan. Marka wax ka dhex arkay wax mid walba meel baa markaas waxaa arkay qofku uu ku gaboobay. Marka muxuu ku gaboobaya? Wuxuu ku gaboobaya wax raadis, weli wax buu raadinaya. Marka mid baaba yidhi, wallahi tiyaan guursan doona weli xataa ma dhalanno, weli waa 40 jir, tiyaan guursan doona weli xataa ma dhalan, lianna mid walba uu arko ma qanciso. Gabadha sidoo kale macnaa waxaa keena, walaalayaal, walaalayaal, diintan maaragtay iyo jidkaas oo naloo sameeyey anagay dan noo tahay. Wallahi anagay dan noo tahay. Haddaan Ilahi subxana watacaala jidkiisaan raacno, laamigiisaan raacno, anagay dan nagu jirta. Haddaan ka leexanna, wallahi diintan aniga iyo adiga iyo ummadda oo dhan maanta anaga basharka bini aadamka maanta caalam ku nool haddii diinta Ilah subxana wataala ka leexdaan, wallahi Ilahi waxna naguma falaya. Ilahay anaga intuuna halaago buu ummad kale keenaya. Marka anaga danta anagay nagu jirta, diintan waa danteena anaga. Inaad diintaada qabsatid oo jidkaada qabsatid danteena waay. Soo ma faham, walaalayaal? Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, aan isku dayno inaan mar walba jaanis hasdhihin adiga waxaa waaye waad weynaan doontaa oo dhalinyarta yaraan la hadla waxaa hadhihin markaan weynaado baan aniga salaada si fiican u tukan doonaa oo hooyadiisa warkeeda ka maqli doona iyo aabahe warkeeda warkiisa ka maqli doona. Hadhihin saas. Hadda lagaa rabo, hadda ka bilaabo. Cunug fiican noqo, qof fiican noqo. Haddii hooyada ku yartaa, hooyo inaa intaa dhihi war wiilo inaad dhihi war hooyo macan dheh, dhegeyso, u orod, aabo, aabo macaan waa dheh. Lianna qofka baari ah oo waalidiintiisi baar u ah waxaa waad aflaxaysaa, waad aflaxaysaa wallah. Adduunaad ku aflaxe, aakhira waad aflaxe. Marka insha Allahu tacaala ma rabo inaan idinku dheereeyo. Insha Allah waxaan ku gabagabeynayaa, adiga mar walba waxaa ka fikirtaa, mataqaanaa, macnaha qofka bini aadamka waa inuu mar walba ka fikiraa adiga beri. Wallahi qof walba annaga naga mid adduunku ka tegi doonaa. Waxaad istustaa aniga maalintii aan dhiman doono, macnaha xaalad noocee baan ku jiri doona? Anigoo Ilaahay xusaayo, ma anigoo waalidkeyga u baarifalayo, wax u qabanayo, mise anigoo dadka caynaayo, xumaata ku jiro? Adigo adaa go-aankaas kale. Waxaad ku noolaatidna way ku dhimanaysaa. Qofki wanaagsan Ilahay subxana wataala wuxuu ku sugay hadalka mataqaana shahaada ilahi laa ilaha illa Allah. Marka adiga haddaad rabto dadka inaad ka mid noqoto, Ilahay waxaan ka bari inuu naga mid macnaa naga dhigo dadkaas. Waa inaan maaragta walaalayaal mar walba aan isku dayno inaan Ilaah subxaanahu watacaala aan xusno, in Allah jala wacala maaragta nolosheena aan ku dabaqno. Subaxda markaa soo kacdid, Ilahi subxana ducada isku bilow, shaydaanka iska ka magan gal, qof fiican noqo, salaada subax tuko. Ha dhihin dhalinyaranimada waxaa lagu arkay iskoolkiina waa loo kala ahaa, salaadana lama kaco. Waa dhibaatada ugu weyn. Qofka dhalinyarka waxaad arkaysaa subaxdii mar rabo inuu kaco, muxuu sameynaya? Wuu saamileylaya. Xalay waxaa laga inuu seexday 3da habeenimo. Maalmihii iskoolkana 10kii, 11kii la seexan, laakiin sabtii, jumcada habeenkii sabtii soo galayso, maasha Allah lagu jiraa computerkii, Facebook, film, wuxuun. Kadib waxaa la seexanaya 4ta habeenimo. Qofka 4ta habeenimo seexday, salaada waa 6dii tusaalahaan ama 5tii bar, hal saac bar gormaa adi see soo kici? Ma kici kartid. Marka Ilaah subxana wataala laga baqo, salaadana maaragta hala ogo, salaada waa muhiim. Yarow qofka waxaa la rabaa 7 jir hadduu gaaraba waa inuu salaada bilaabo. 7 sano haddaaba dhaaftay, salaad waa inaad bilaabo. Soo ma fahmi? Marka salaada hala adkeeyo, salaada hala tukado insha Allahu tacaala. Intaas kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.